Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka tanaasulay damaciisii ahaa inuu mar kale u tartamo jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu abaalmarino ku guddoonsiinayo dhalinyaro sameeyey halabuur ganacsi, kuwaasi oo telefishanka qaranku ka sameeyey barnaamijyo. Guddida u xil saaran dooda dhex maraysa musharaxiinta madaxtinimada dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden ayaa sheegay inay wax kabedel ku sameynayaan habka doodu u soconayso si ay u noqoto mid nidaam ku dhisan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Fu'aad Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalkaasi ee Ciraaq ayaa walaa xoogan ka muujiyey in dowladda Maraykanku ay joojinayso howlihii diblomaasiyadeed ee ay ka lahayd magaalo madaxdaasi. Kuwaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorkaroon. Haatan soo diyaargarooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka tanaasulay damaciisii ahaa inuu mar kale u tartamo jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi. Waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa uu tartamidda guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo uu hore ugu fadhiyey uga tanaasulay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo wakhtiyadii u dambeeyey uu loolan adagay dhex maray. Madashan ay iskugu tanaasuleen labadan mas-uulna waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaatay tallaabadan geesinimada leh ee xisbigiisa uu ugu turay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Maanta dhaqaalaysanaya waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii. Aad iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinaya. Anigoo ku hadlaya magaca ku xisbiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inuu u turay danta guud ee qaranka Somaliland iyo horumarka xisbiga Kulmiye, isagoo ka sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray xisbiga Kulmiye iyo doorkii uu ku lahaa.
Waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo. Marka waxay noqotay inaan idhaa dee inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo u dayo. Oon horta marka hore aan u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday, waxaan leeyahay Xisbigu waa xisbigeenniune, waxa go'aankaasaan qaadanay waa inaad nagu taageertaan, walaalihiina soo dhoweysaan, idinkuna xisbigaada walba haydeen, walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhoweysaan.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee u tanaasulay, isagoo wasiirkuna fariin u diray bulshada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Awdal oo uu faray inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee qaranka iyo wadajirkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan ku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka siixan weyday. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii, waa madaxweynahaygii, waan la shaqaynayaa, mustabeed buu ii yahay, wax dhibaatii ma jirto. Shicibka Awdal waxaan leeyahay waa annagaa iskarab joogna, waa annagaa gacmaha haysaysana, iyayna xurguftaasi idinla fogaanin. Waa aanan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay hawl innagoo gacmaha haysanna aan uga howlgeli lahayn.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu abaalmarino ku guddoonsiinayey dhalinyaro sameeyey halabuur ganacsi, kuwaasi oo telefishanka qaranku uu ka sameeyey barnaamijyo. Wariye Suhayb Cabdi Goonleh ayaa warbixintaasi noo haya.
Munaasibada lagu abaalmarinayey dhallinyaradaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo sheegay in TV-ga qaranka Somaliland uu dadaal ugu jiro sidii uu arrimaha bulshada uga warrami lahaa una soo bandhigi lahaa kuwa aan codka lahayn.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta in soo saarayaasha barnaamijyadii ay gaadheen dadka codkooda aan bulshada gaadhsiin karin ee hadda inta meel la fadhida ay ka mid tahay. Qaybo badan oo bulshada oo kalea jira iyana oo la nooc ah oo codkooda ay u baahan tahay inaynu soo gaadhsiino mas-uuliyiinteenna, dadkeenna waxhaysta iyo inteenna kale ee markaa ladan, kuwa bukaa ka mid a, kuwa xanuunsanayaa ka mid a, kuwa dayacanaya laamiyada layaala ka mid a, dhallinyarada agoonta ee aan waxba haysan baa ka mid a, isgooskaa ka mid a. Marka in la gaadho oo dadkaa layna soo gaadhsiiyaa waxay yeelanaysaa saamayntan hadda ay yeelatay. Telefishinka qarankuna weliba si gaar ah ayuu ugu xil saarayay. Waxaan ammaanayaa barnaamij soo saaraha aan ugu xil saaray barnaamijkan inantaa dhalintayba arkayseen ee fikradda iyadu ku dhalatay inay gaadho ilaa grassrootska ee halkaa ugu tagtay iyagoo alaabtooda xadaashaya. Waxaan leeyahay waanu kugu faanaynaa, tusaalaad u tahay barnaamij soo saarayaasheeda kalena, kuwa kalena ma dadaal yaraa, laakiin waxaan leenahay ku dayda. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinii. Dad badan baa yidhaahaa telefishinka qaranku saama dad badna, waa been, meel kastaa laga daawadaa. Hadda barnaamijkaasi markuu baxay waa ka intaa isugu keenay ee soo wada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye abaalmarintaasi lacageed iyo sidoo kale dhiirigelinta uu dhallinyaradaasi ku dhiirigeliyey ganacsigooda.
In xisbigii barnaamij ay TV-ga qaranka uu soo saaray oo ah barnaamijka dhalinyarada oo diiradda ku saarayay dhalinyarta ganacsiyada suuqa ama ganacsi mobile businesska badanaa u badan dhalinyarta ku shaqaysa, inay barnaamijku focuska saarayay, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu dareen ka bixiyey, uu ka falceliyey inuu abaal mariyo dhalinyartaas kuna dhiirigeliyo shaqadooda ay hayaan. Ma aha arrin siyaasiya, laakiin waa arrin xisbigu kolley madaxduna way idiin sheegi doontaa ay ugu talagaleen uun inay dhiirigeliyaan dhalinyartooda iyo ganacsiyadooda si ay kor u qaadi lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay xil gaara iska saarayaan ka warramidda arrimaha bulshada.
Waa mid hoos u taabanaysa muhiimadda ay dhalinyaronimadu leedahay iyo duruufaha nololeed ee qofka dhalinyarada uu soo maro. Waa mid daaran oo xisbiga Kulmiye ee hoggaanka dalka hayay 10kii ilaa iyo 2010kii ilaa iyo maanta uu ku gartay inuu maanta ku dhiirigeliyo si gaara barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa telefishinka qaranka, oo uga mahad celinayno madaxa barnaamijyada, nidaamka barnaamijka iyadoo soo saaraha ka iyo guud ahaan madaxda telefishinka dhiirigelinta uu xisbigu ku dhiirigelinayo. Anaguna ka wasaarad ahaan xisbiga waa ka guddoonay, waan uga mahad celinaynaa.
Si guud dadka halkan maanta, mudane guddoomiye, deeqda lacageed iyo adduunka aad u keenteen idinkoo hogaanka xisbiga iyo dhalinyarada lacagta soo bixisayba, run ahaantii ma aha dadanu caawinayno oo qura, laakiin waa dad dalka iyo qaranka muhiimad gaara u leh. Run ahaantii ganacsigeenu ama dalka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay ganacsiyada kuwooda hoose. Waxaan qabaa sidaa inantaa warka barnaamijka soo duubtay oon xalay aada ugu cishadaan daawaday inaan ahayn oo qura dad dhalinyaro oo ganacsi bilaabay, laakiin inay yihiin cashuur bixiyayaasha cashuurta tooskaa dalka siiya inay yihiin. Annaguna aad aad baan wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay in maanta barnaamij ka baxa telefishinka qaranka oo aanu mas'uuliyaddiisa hayno, mudane guddoomiye, inaad la dhacdaan oo aa abaal marisaan barnaamijka iyo ciddii uu soo bandhigay, annagana karaamiin sharaf weyn bay noo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa TV-ga qaranka Somaliland ku ammaanay barnaamijkaasi ay diyaariyeen ee ka waramaya arrimaha bulshada.
Wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka iyo raadiya Jamhuuriyadda Somaliland intaba barnaamijyada ka baxa waxaa aada iyo aada u jeclaan lahaa dhiirigelintaas oo kale dhallinyarada, haweenka, dadka ganacsatada ah ee hooseeya in kor loogu soo qaado oo aad dadka tustaan, sidii uu sheegay agaasimaha TV-ga qaranku, dadka aan codkoodu meel sare gaaraynin inaad soo bandhigtaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Halka wararkaasi aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida u xil saaran dooda dhex maraysa musharaxiinta madaxtinimada dalka Mareykanka ah ee madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden ayaa sheegay inay wax kabedel ku sameynayaan habka dooda u soconayso si ay u noqoto mid nidaam ku dhisan. Guddidan oo loo yaqaano CPD ayaa sheegtay in mikrofoonka ay ka jari doonaan musharaxa carqalad ku noqda hadalka ama dooda musharaxa kale, islamarkaasna aan la ogolaan doonin cayda shaqsiga ah ee ka baxsan dooda, iyagoo ka dalbaday madaxweyne Trump iyo Joe Biden inay ilaaliyaan anshaxa dooda. Geesta kale, madaxweyne Donald Trump ayaa booqasho ku tegay gobolka Minnesota ee dalkaasi, isagoo dhaleecayn xoogan u soo jeediyey musharax Joe Biden, isagoo ku dhawaaqay in gobolkaasi noqon doono xiro qaxoonti haddii xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee soo socota, isagoo sheegay in dadka adduunka ugu musuqa badani ay xarun ka dhigan doonaan gobolka Minnesota. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Fuaad Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalkaasi ee Baqdaad ayaa walaac xoogan ka muujiyey in dowladda Maraykanku ay joojinayso howlihii diblomaasiyadeed ee ay ka lahayd magaalo madaxdaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Fuaad Xuseen ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay ka noqoto qorshaha ay ku xidhayso safaaradda ay ku leedahay magaalada Baqdaad, iyadoo arrintaasi ay horseed u noqon doonto in wadamo kale oo caalamka ay xidhaan safaaradaha ay ku leeyihiin xarunta dalka Ciraaq. Wasiir Fuaad waxa uu intaasi ku daray in sida sharciga ah ay xukuumadda Ciraaq ay ka tahay mas'uul amniga safaaradaha ajaanibka ee waddanka degan, isagoo ku tilmaamay kooxaha gantaalaha ku tuuraya goobaha ay degan yihiin diblomaasiyiintu inay qarannimada Ciraaq wax u dhimayaan. Hase ahaatee, gantaalo ay maleeshiyaad ay taageertay Iiraan ku soo rideen goobaha ay ka degan yihiin ciidamada Maraykanku madaarka Arbil ee dalkaasi ayaa ku soo beegmaya hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq Fu'aad Xuseen. Warkaad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartaanu jecel lahay.